Ciidamada mujaahidiinta ah ee jabhadda SSC ayaa xilligan gacanta ku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana halkaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada ka yaabsaday qof kasta oo Soomaaliyeed ee muujinaya ciidankan oo isku ballaarinaya xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaa si toos oo gudaha magaalada u maraya Colonel Faysal Falaalug. Waxaa si toos oo gudaha magaalada u maraya Colonel Faysal Falaalug.
Calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa goob kasta oo ku yaala magaalada Laascaanood xilligani ka babanaya, waxaana la arkayaa saraakiisha ciidanka jabhadda SSC oo uu hogaaminayo taliya Faysal Falaalug, oo kuwaas oo shacabka u khudbeynaya, iyo shacabka oo hubkii ugu faraha badnaa gacanta loo geliyey si ay isaga difaacaan argagixisada qowleysatada ah ee beesha qabiilka Somaliland, kuwaas oo xilligan qodsaynaya iyagoo adeegsanaya dhiigyacabka ku abtirsada beesha Dhulbahante ee loo yaqaana Mahasalaad si ay madaafiic magaalada ugu soo garaacaan. Amarkii Mahad Cambaashe ahaa in 24 saacadood wax banaanbaxyo aysan ka dhici karin magaalada Laascaanood ayaa fashil kusoo dhammaaday, waxaana durba magaalada Laascaanood ka bilowday abaabul xoogan oo shacab, iyadoo ciidamadu ay jihooyin kala duwan isku qaybinayaan. Maxaa maanta ku dhacay ninka lagu magacaabay Ina Kaahin oo qorsheynaya inuu soo galo magaalada Laascaanood iyo shacabka oo hubkooda inta la soo baxeen xabad afka ka geliyeen? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaa xogihii ugu dambeeyey, xiisadii ugu dambeysay ee magaalada Laascaanood, xogo markaasi aan halkan idinkula wadaagi doono, iyo sidoo oo kale markaasi xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse intaana u gudbin barnaamijkeena, dhammaantiin si degan u daawada muuqaalka, dhammaantiin like saara, like-tu waa inoo muhiim, YouTube-keena subscribe saarta, boggeena Facebookna followna soo dhaha. Ku mahadsanideen, isku soo laabasho wacan. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa habeenkii afraad waxa ay tahay mid degan, iyadoo shacabku ay qoryahooda qaateen, sidoo kalena markaasi ay ku naaloonayaan nooca xorriyadda oo muddo fara badan ay doonayeen. Shacabka beesha Dhulbahante ayaa waxa ay muddo fara badan magan u ahaayeen dad ku abtirsanaya qabiilkooda, kuwaas oo si toosa ugu shaqaynaya argagixisada SNM, dhaqaalo fara badan iyo naagana markaasi kula jooga kuwaasi. Shacabka ayaa waxa ay markaasi si toosa markaasi caawa u babinayaan calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee buluuga ah iyo sidoo kale calanka Khaatumo, iyadoo goob kasta oo magaalada ahna lagu xardhay calanka, waxaana dhammaan la tirtiray calamadii argagixisada Somaliland muddada 15-ka sano ah ay ku xardheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa sidoo kalena waxa ay taalooyin xasuus reeba u dhisayaan shacabkii lagu gumaaday, dhalinyaradii iyo sidoo kale hooyooyinkii magaalada Laascaanood intii mudaharaadyadu ay socdeenna lagu xasuuqay. Waxaana durba magaalada ka bilowday in taalooyin rasmi ah loo dhisay mujaahidiintii ku shahiiday gacanta argagixisada SNM iyo qowleysatada ku abtirsata beesha Dhulbahante, kuwaas oo u adeegaya argagixisada qowleysatada SNM. Sidoo kale waxaa magaalada xilligan aargada shuhadada loo yaqaano laga suray calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena calanka Khaatumo uu ka hoos babanayo. Taasina waxa ay muujinaysaa in magaalada ay xilligan si toosa gacanta ugu jirto shacabka, ciidamada jabhadda SSC ee xaqudirarka ah iyo sidoo kale tolweynaha Dhulbahante ee gobolka Sool iyo guud ahaan magaalada Laascaanood degan. Ciidamada jabhadda mujaahidiinta ah ee SSC oo hogaaminaya taliya Faysal Falaalug ayaa xilligan si rasmi ah isugu baahiyey, sidoo kalena ula wareegay dhammaan xaafadaha magaalada Laascaanood. Waxaana la arkayaa ciidanka oo si toosa u roondeynaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan, qoryaha beebayaasha ah iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo aada u fara badan. Ciidankan ayaa xalay xilli hore soo galay magaalada, waxaana maanta ay ku hoyanayaan magaalada Laascaanood muddo 15 sano ah oo ciidanku ay ku jireen duurka. Waxaana magaalada xilligan kaabiga ku haya jabhadihii kala duwanaa ee ka dagaalamaya duurka, kuwaas oo xilligan si toosa usoo galaya magaalada. Gurmadyadii ugu badnaa oo ka kala yimid qabaa'ilka deegaanka, kuwaas oo loo qaybiyay hub aada u fara badan, ayaa iyagana kaabiga ku haya magaalada, xilli ciidamo aan haybtooda la aqoon, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin ciidamada ku abtirsada beesha Dhulbahante, sidoo kalena markaasi qeyb ka noqon doona halganka lagu difaacaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay xalay saq dhexe magaalada soo galeen. Isku soo wada duubo, jabhadda SSC ee xaqudirarka ah ayaa xilligan waxa ay diyaar u yihiin inay dagaal la galaan.
Argagixisada SNM oo adeegsanaysa, sidoo kalena sheekadii ka dhigtay in Dhulbahanta islaynayo, kana soo dhexadleen ninka lagu muransan yahay dhalashadiisa ee loo yaqaana Mahad Cambaashe, kaasoo abtirsi ahaan ku abtirsada beesha Dhulbahante, balse si toosa ula safan argagixisada qowleysatada ah ee beesha Isaaq, ayaa waxaa markaasi ay diyaar u yihiin in ay soo qabtaan, sidoo kalena markaasi dagaal kharaar ay la galaan. Dhanka kale, ganacsatada iyo sidoo kale odayaasha beesha Dhulbahante ayaa lacago waali ah waxay duldhigeen ninka u hadlay beesha argagixisada ee Isaaqa, ninkaas oo lagu magacaabo Mahad Cambaashe, kaasoo ku abtirsanaya beesha Dhulbahante. Lacag gaaraysa $150,000 ayaa la duldhigay madaxa Ina Cambaashe, waxaana lagula ballamin qof kasta oo Dhulbahanta oo dila in markaasi lacagtaas abaalmarinta ah la siin doono. Waxaana ninkan lacagta si toosa u bixin doona qurbajoogta beelaha SSC ee ku sugan wadamada dalka iyo gudihiisa iyo dibadiisaba. Dhanka kalena, maantay maxaa ka dhacay magaalada Laascaanood? Wejigabixii yaabka lahaa ee ku dhacay saraakiisha jabhadda argagixisada ee SNM kadib markii ay doonayeen inay gudaha magaalada soo galaan, iyagoo markaasi qorsheynayay inay iska dhigaan in magaalada ay haystaan. Maxaa ku dhacay? Ninka wasiirka arrimaha gudaha oo ah Somaliland oo lagu magacaabo Maxamed Kaahin ayaa la sheegay in duleedka magaalada Laascaanood looga hortagay, isagoo ay rasaas ooda uga qaadeen shacabka iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminayo taliya Faysal Faalalog, waxaana dhammaantood lagu celiyey duurduurka magaalada, halkaasi oo sawiro been abuura ay kasoo faafiyeen, waxaana magaalada looga diiday inay gudaha usoo galaan. Saldhigyadii iyo sidoo kale goobihii ay dadka kaga talin jiraan argagixisada SNM ayaa guud ahaanba laga tirtiray calanka qabiilaysan ee Somaliland, iyadoo lagu bedelay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaanada beesha Dhulbahanta ku matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si kulul waxay ula hadleen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo maamulka qabiilaysan ee Somaliland ku sheegay dowlad. Taasina waxa ay muujinaysaa in kooxda argagixisada ee Somaliland ay garab ka helayaan dowladda Xamar, taas oo isticmaalaysa ama adeegsanaysa dhaqan xumada iyo sidoo kale abaabulka qabiilaysan ee loo yaqaano Urur Samaale. Waxaana taasi ay niyajab iyo quus ku noqotay qof kasta oo Soomaaliyeed oo doonayay in gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay si toos ugu soo biraan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii la arkay in siyaasiyiinta beelaha Hawiye ay si toosa garab u siinayaan argagixisada qowleysatada ee SNM, iyadoo markii ugu horreysay la ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ula safan yahay kooxdan argagixisada ah. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen inuusan ku matelin ninkaasi dhaqadhaqaaqyadii iyo hadaladii qaabdarrada ahaa ee uu balwarbaahinta kula hadlay, isaga oo si toosa ugu sheegay Somaliland inay yihiin dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa ugu tunsan dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo dastuurka uu muujinayo in Somaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa qorsheynaya mooshin xilka qaadisa oo lagu sameynayo hogaamiyaha kooxda Damul Jadiid ee maafiyada ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo si toosa ugu fashilmay hogaaminta Soomaaliya. Waxaana tirada xildhibaanada ee xilligan mooshinkooda lagu qiyaasay ku dhawaada 185 xildhibaan, kuwaas oo kasoo jeeda maamul goboleeda Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana xildhibaanadan ay markaasi ka qayb qaadan doonaan, sidoo kalena markaasi si toosa ugu soo biireen iyagoo maantii ka baaqday kulankii golaha shacabka. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay qorsheynayaan inay gilgilaan gudaha Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo si aada uga soo horjeeda dhaqamada kooxda Damujadiida, iyagoo markaasina sheegay inaan loo sii dulqaadan karin intaasi ka badan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tijaabinayay 3dii bilood ee lasoo dhaafay, balse ummaddu waxay ogaatay inaysan waxba iska bedelin hogaamiyaha Damajadiid ee maafiyada.